Taladaan siinayaa waxay tahay gabadha horta muslimadda ee guriga dhisaysaa, gabadha muslimadda ahi waxay ku janno tegaysaa waa ninkeeda. Ninka sababtee bay ugu janno tegaysaa? Marka habluhu way diidaan arrimaha maaragtay runtii diinta ku salaysan in loo sheego. Xaqiiqiyanna maaha inay diidaan. Gabadha waxaa la yidhi jannada ninkeedaa u haya. Sababta ugu haya waxaa weeye ixtiraam, inay dhegaysato, inay maqasho, inay maxaan ka tala qaadato, inay u raariciso dhegaheeda, inay isaga raali geliso. Fiiriya, aabbaha waad ka timi, hooyadaa waad ka timi, gurigiinni waad ka timi, noloshii nin baad la qaybsatay, jannaad ku gashay, caafimaad baad ku gashay, wuxuu kugu daray Ilaahay janno. Waay sababaad muxuu ahaaye u samaynaysaa inaad markaa intaad dardhaafto isku taagto isagoo kuloo shaqo ka yimi su'aal qabri keento, tiri xagaad ka timi, xagaad u socotay iyo maxaad samaynaysaa iyo yeeli maayo iyo dhadha, inaad su'aalaha bilowdo. Soo kama qurux badna inaad habsiiso, ka hor tagto, raali geliso, biyo qabow cagaha u geliso, madaxa ka dhunkanto, isaga aad raali geliso? Soo kama qurux badna saad janno dalaq u tiraahdo subaxa? Bal ka sheekay adigu arrinkaa. Soo arrin aad u qurux badan maa?